Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu hay-adaha amniga iyo gargaarka ku amray inay ka jawaabaan xaaladda ka jirta gobolka Bakool. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka maanta waxa uu soo saaray amar deg deg ah kaasoo la xiriira ka jawaabista baahiyo dhanka bini'aadinimada oo ka jira gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha ayaa amar duldhigay hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka in si deg deg ah ay uga jawaabaan xaaladaha gobolka Bakool oo deegaano hoos tago fal amni darro ay ka geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Amarka ra-iisul wasaaraha waxa uu ka dambeeyey baa layidhi kadib markii uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo warbixin ka siiyey deegaanada falalkaasi amni darrada ay ka dhaceen. Ra-iisul wasaare Xamsa waxa uu u ballan qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed in xukuumaddiisu ay ka jawaabi doonto dhibaatadaasi ay Al-Shabaab ka geysteen deegaanadaasi ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana gargaar lala gaari doono buu yidhi shacabka deegaanada dhibaatadaasi ay ka taagan tahay ee Bakool hoostaga. Amarkan ayuu wasaaruhu bixiyey markii uu la hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in hadda hay-adaha amniga uu ka doonayo inay ka jawaabaan dhibaatooyinka Shabaabku ay geysanayaan, dhinaca kalena hay-adaha gargaarku ay gargaarka si degdeg ah u bixiyaan. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.